Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Yaasmiin waaye. Kusoo dhawo Iscaatees, caafimaadkaaga gacantaada ku qaadashooy. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waa maalin ceeryaamo jirin oo qorax jirto oo qurux badan, laakiin waxaan rabaa inaan suubiyo garbaha sida aan isaga yareyn lahay. Anaa iska hadlaya, mogtahay, garbaha sida aan isaga yareyn lahay. Maxaan suubinaya insha Allah tacaala? Waxaa keliya u baahanaa waxay tahay shukumaan. Inta iidhig. Waxaan kaloo u baahanahay dhalabiyo, shukumaan, dhalabiyo, iyo waxaa ii yaalaan maantay, maasha Allah, labadan dhalo biya iigu jiraan. Siday culays u yeeshaan aawadood ma cabaayi iyaga. Exercise aan ku suubinaynaa, jirjimicsaan ku suubinaynaa. Marka waxaa u baahan tahay laba dhalo ama laba caag oo isku culays ah, iyo dhalo biyo iyo dhalo iyo shukumaan aa u baahan tahay. Wax kale loo baahan yahay maanta ma jiro, maasha Allah. Adigoo gurigaaga joogtid, adiga oo gurigaaga joogtid oo gymka aadin aa samayn kartaa. Dad badanoo waxaa nagu jiraan gymka jeclayn ama niman joogaan ama maxay ahayto waqti u helayno oo gurigooda jecel bay wax ku suubiyaan. Dhibu ma jiro, gurigaaga ku suubsanaysaa. Gabdha muslimaana gymka ma aadayna annaga, saasoo waxaa rabnaa in aan garbaha maanta iska yarayno. Dhibu ma jiro, noo bilaaw. Garbaha gadaal saddex jeer noogu suubi, saas oo kale wareejidana hore. Jirjimicsi marka la suubinayo tartiib aa lagu bilaabaa, saddex jeer. Iyadana neefta aan neefsano. Markaa neefsanaysa sambabada ka neefso, soo buuxi. Haddana laba jeer kale noogu dar, hal kale noogu dar. Tartiibkaas aa jirka loo kicinayaa. Wax yar aan gaardinaynaa sida jirka uu u kaco, sababto ah subaxay kuu tahay ama aniga subaxay ii tahay. Tartiibkayga aan u gaardinayaa wax yar. Gurigaaga ku socsoco. Waxaa la rabaa jirkaas in la kala qaadqaado, maasha Allah. Adoo gurigaaga joogtid waa kuu dhammaatay. Darshadaada furo haddii qabow yaro macaan jiro, haddii kaleeto air conditionkaaga shida, ku gaardi guriga. Labada daqiiqa lee rabaa, wax weyn lama rabo. Saas le ugu gaarday adiga, isaga socsoco, isaga soco le gurigaaga wax yar. Gacmaha noogu dar wax yariis, feer yar aan ku bilaabeynaa. Markastana wejigaaga agteeda keen adoo isku dhufanaynin. Shan noogu dar, afar noogu dar, saddex noogu dar, labo, hal. Meesha haddana ka gaardinayna, laakiin waxaa loo baahan gaardiskan gacmaha in xoogaa kor loo sii qaadayo. Neeftana ha isku dhejinin, maasha Allah. Waxaan suubinaynaa markaan 10 oo aad gacmahaaga intaa qaado saas mujeeda aa leedahay garbahaaga mujeeda. Kow, labo, saddex, sideed noogu dar ama toddoba noogu dar, lix noogu dar. Hadda lugahaagana gadaal sii geyso. Shan noogu dar, afar, saddex noogu dar, labo kale noogu dar, hal. Sidii haddana u gaardinaysaa gacmaha, laakiin waa in si fiican asaas u kala qaadan karto. Hadda waxaan soo suubinay 10 oo saan heed, moogtahay. Markaan waxaan suubinaynaa 10 kale. Sababtoo inta iyo intaan ka yaraynaynaa, mujeedaa. Shan noogu dar, shan kale noogu dar, shan, afar, saddex, laba noogu dar, hal noogu dar. Ujeedado haddana waa gaardinaynaa, waa neeftuuraysaa, sababtoo ah markaa gacmaha kor u qaado ama xoogga soo socoto, wadnaha ku dhaqaaqayo. Wadnahana waa loo baahan yahay in la kiciyo, maasha Allah. Sidaas lee nooga wad. Hadda waxaan soo suubinay kii saas ahay, waxaan soo suubinay kan, hadda waxaan suubinaynaa kan. Mujida adoo gurigaaga joogtid.
Aan shan 10 ku samaynaynaa. Ujeedaa? Intaa hadda ka shaqaynaynaa muruqaan. Shan noogu dar, afar, saddex, laba noogu dar, hal. Majeedaa? Gaardi haddana. Gacmaha si fiican markaan u xooji. Hadda kii kow aan kasoo bilaabayna aan suubinaynaa. Ujeedaa? Haddana haddii aad dhiig kar qabto, gacmahaaga ha ka kor marini madaxaaga, haddii kale waa wareereysaa, iska ilaali. Ujeedaa? Shan noogu dar. Laba noogu dar, hal noogu dar. Haddaad dhiig kar qabto, tartiib le u keen, inta le keen, half half le keen. Hadda intaas ay ololowso, ma jeedaa? Noo gaardi. 10 hadda waxaan ku daraynaa saan dhahays kow. Ma jeedaa? Intaas oo hadda ka shaqaynayaa. Labo, shan noogu dar, shan, afar, labada gacmood isku keen, laba noogu dar. Xabadka intaan dhan maaragtay, intaasi intaas dhan aa igan adkaanayso. Gaadiskiina noogu dar. Haddaa biyo rabto, haddaa shukumaan rabto, soo qaado intaa gaardinaysid. Ujeedada abaa Yasmiin wejigeeda sida ujeedada, sababtoo ah gacmaha marka kor loo qaadqaado wadnaha uu soo boodaya. Marka hadda waxaan suubinaynaa mid kaleeto oo aan nab dhabarka soo siinayn. Mujeedaa? Saas mujeedaa? Dhabarka isugu soo qabo, garbaha gadaale. Mujeedaa? Shan noogu dar, dhab aa isku soo siinay. Afar, saddex, labo, hal. Si fiican nab aa dhabarka siinaysaa. Gaardi. 10 waxaan sameynaynaa haddana muruqa hore inaad soo dhisnay, 10 kale ugu daraynaa. Gurigaaga adoo joogto boodboodkan xataa hadda aan suubinayno, wadnaha ku garaacmaya, jirka kale uu soo shuuqaya, meel kasta uu aniga cayilka iga galaa, wuuba jecel yahay. Marka waa wax yaro cardio ku darnaa hadda 10. Mujeedaa? Saas usoo qaad gacmaha, toddobaa noo dhiman. Shan kale noogu dar. Saddex, labo, hal. Jeedido garbahaaga tartiib. Hadda dhalooyinka aan isticmaalina intaan isticmaalin, shukumaankaaga soo qaado. Hadduu wadnahaaga aad iyo aad u garaac mooyana, tartiib tartiib u socsoco, xoogaa wadnahaaga soo dego. Hadda wax cardio la dhahayo oo garbaha yareynayana waa soo suubin. Cardio waa wadnaha markuu boodboodayo aan soo suubin, mogtahay? Hadda adoo gurigaaga joogtid oo gym aadin oo biro iyo wax soo gedin, aan waxaan sameynaynaa murqa dhis gurigaaga adoo joogtid. Bismillahi raxmaan raxiim. Tartiib tartiib le u kakabo. Diinta waxaa lagu leeyahay tartiib biyaha kabo, cab, haddana kabo, haddana cab. Galabadaasiisa calool xanuuna ku keenaya, makuu fiicno. Alright, hataa war noo yaala, adoo gurigaaga joogtid, dadaa waxaa waa gym ku tasaayaan, biraa wadqaadaa, gabdhahayna waa cabsanayaan, marka anagana lama soo barin, mogtahay waxaas. Okay, waa anagoo mininkeena joogno, labadan dhalo aniga biyo iigu jirto way isla egyihiin, mujeedaa? Isku waxaa waaye size, isku culeys. Marka waxaan dhisaynaa murqaha inta haddaad soo dhisna, mogtahay? Kaas dhinacaas break aan ka qaadano. Hadda garbaha dhinacyada aan sameynaynaa, mujeedaa? One, two, Todoba noogu sii dar. Ujeedaa? Tartiib. Dharka intuu i dhaqmaayaan aan hadda samaynaynaa, mogtahay? Dharka hadda dhiid aan maqlay, dhaqitaanka uga yaraa uu dami qalajiska lengelinaynaa hadhow. Shan noogu dar. Inta gurigaaga waxaa xooga shaqada ku samaysamaysa, maaragta, waa suubsane. Saddex noogu dar. Ujeedaa? Tartiib. Geesaha murqaha, maaragta, garbaha aa ku yaraanaya. Laba lee noogu dar hadda. Labo, ujeedaa? Hal. Marka intay hurowsa, mataqaana, aniga intaan dhan ay hurayso garbahaas. 10-na hadda kasoo suubinay. Labadaada gacmood keliyaha xusullada keenso, ujeedaa? Tartiib. Haddana 10 kale. Koow, sufidi, labo, tartiib, saddex, afar. Mujeedaa? Gacmaha horena waa yaraynaynaa. Shan noogu dar. Shan, afar, saddex, laba noogu dar, hal noogu dar. Bismillahi raxmaan raxiim. Gacmaha intaana waa yaraynaynaa, intaana waa yareynaa. Dhabarka hadda soo haray, moogtahay? Xoogaa labada neef si fiican u qaada. Bal xanuunka waa badana mugta. Markii xanuunka waxaa lagu yareeyaa neef, neefso. Hal kale noogu dar. Dhabarka hadda yaraynaynaa. Marka garbaha iyo dhabarka isla socdaan. Aniga garbaha tiri, dhabarka, mindhicirka, meel kasta oo iga galaa hilib. Marka hadda waxaan u baahannahay in aan hadda labada dhalo soo qaadno. Dhabarka isugu qabanay. Haddaa tan ogeyno iyo kala aana isku qabanay. Day waa samaynaysaa culays anaa gacmaha ku haysaa, mogtahay? Shan kale noogu dar. Shan, nab isku sii dhabarka. Saddex, labo, dhabarka uu dhididooya, waa dareemaa. Hal, hal kale. Wuu! Tartiib, tartiib. Dhabarka saas maanta dhabarka isku siiyo, nab, wuu soo yaraanaya. Hadda waxaan sameynaynaa 10 kale oo inta iyo inta aan ku dhamaystiraynaa, insha Allah. Okay, haddii aad qabto dhiigkar, gacmaha korka ha marinin, saan lay soo sameey, tartiib le, tartiib soo qaad. Dadka dhiigkarka qabin soo socda. Hay, gacmihiina kor, ujeedaa? Koow, labo, saddex, ujeedaa? Afar, garbaha kor, xanuunka waa yaabay. Shan, waa hurooyaan. Shan kale, afar, saddex, labo, hal, hal kale, koo kale, hal kale noogu dhamaystir. Gurigaaga adoo joogo, consistent yaa loo baahan. Waxaa loo baahan wax joogtin ah. Weygii laba saddex jeer haddaan kasoo galno, waxbaan ka helaynaa haddii Ilaah yaraado. Markaan waxaa loo baahan yahay shukumaankaaga soo qaado, tartiib yariisa u socsoconayna siduu wadnaha usoo dego wejigaagu. Abaayasmi dadka dhididka badan waaye, saasa u titiraysaa gurigaaga adoo joogtid. Maxaa laakiin waa in aan waqti suubsano. Anoo gurigeyga joogo aan suubiyaa leedahay. Biyo yar kabo inta ay hurowso, ad intay ku hurowso. Alxamdulilah. Jirka hadda soo dejinayna anaga dhan waxaa waaye 10 daqiiqa leeba nagu filan. Saddex waxaan ku sameynaynaa sitimaankii dhan saddex jeer aan suubsanay. Fiidiyahan suubso, dhigo meel, samayso gurigaaga adoo joogto. Marka tartiib gadaal usoo mari, haddana hore tartiib, sida aan ku bilaabay lagu soo dhamaystirayna tartiibkeeda. Haddana neefso sambabada, mujeedaa? Waa kaas. Insha Allah waxaan keenaynaa koo kaleeto caloosha ah. Aniga calooshayda okay waa, laakiin mindhicir aan ka dhintay, mindhicirka waxaan ka ahay mushilooyo. Jazaakallah khayr saa ila socotiin, abaayooyinkeyga. Garbaha saasaa loo yaray. Insha Allah next video mindhicirka iyo caloosha Kaas aniga mindhicirkayga waxaa u malaysaa mishaariyu noqda mishaari. Alxamdulilah, waa laga qabana, waa laga salgaara intuusan barafka waqtiga nagu imaanin, maaragtay. Insha Allah videohan thumbs up siiso, meel dhigo. Markasta sitimaankii labadoo jeer, saddexdoo jeer shido. Haddaa ka qalin jibsidna uu kugu babatana, laba jeer, saddex jeer sameey, mataqaan, kusoo celceli, maasha Allah. Videohan thumbs up sii, subscribe hadduu meesha ku aa ujeedid riixso, gambaleel yara kusoo baxayo. Waxaa faa'iidada soo socdaan ayaan soo sameey ku dhaafayan, insha Allah. Maalin wanaagsan, insha Allah. Garbahana waa noo yaraanayaan, niyaddana aan isu dhisno. Hadda anaga isu dhisan, qof noo dhisaysa malaha. Asalaamu calaykum.